National Environmental Strategy and Action Plan 2022 ilaa 2026-da. Runtii subaxii ilaa intaan discussion dheeraa galnay, waa la isturxaan bixiyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqdo discussionkaas wax Soomaaliya si guud inuu dan guud u noqdo insha Allahu tacaala, ee noqotona wax deegaankeeda badbaadiyo. Sida ogtihiinba, burburkii waddankan markuu ka dhacay, keliya guryi lama burburinine, sidoo kale dowladnimadaa la burburiyey. Burburkii dowladnimadan wax laga faa'iido waxaa ka mid ah in dadkii runtii maxaa ku dhaha kala dambeyn la'aanta in environmentgiina uu aada u saameeyey. Waxa maanta ka sheekeynayna waxay aheeday abaaraha waddankan ku soo laalaabtay, khaasatan hadda markii laga hadlayo sida dee aa sheegay Koonfur Galbeed oo kale, meelaha sida aadka u saameeyey oo runtii IDPska ugu badan maanta uu ka jiro waaye, sida madaxweynaha Soomaaliya uu soo booqday haddana uu caalamkan ugu caddeeyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in wax badan aan ka baranno environmentalka ama deegaanka in la badbaadiyo muhiimad gaar ah ay u leedahay maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeed jiritaankooda iyo noloshoodaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa wasaaradda environmentiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii ayadana juhdi badan ku bixinaysa sidii maxaa ku dhahaa dadka Soomaaliyeed ay maxaa ku dhahaa u gaarsiin lahayd wacyigelin, sidii dadka Soomaaliyeed ay maxaa ku dhahaa dowladnimada ka burburta haddana environmentigii dhibaato badan ka maxaa ku dhahaa loo geystay sidii loo fahansiin lahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala doorkii aa qaadateen ilaa had maxaa ku dhahaa mandatekiinaba inaad sii wadaan oo sidoo kale isteedyadana si closely aa noola shaqeysaan. Saasaan idinka rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan mahad celinaa wasaaradaha cross-cuttingka ama shirkan maanta ka soo qayb galay oo runtii ayagana juhdi badan ku bixiyey in maxaan ku dhahaa presentationo fiican ay soo jeediyaan. Ayagana sidoo kale u mahad celinaa. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala kulankan kulamo dab oo khayr badan oo intaan maxaa ku wax maanta ka sheekeynayno wax ka fiican insha Allah inaan isugu imaano iyo xaaladda maxaa ku dhahaa deegaanka oo isbeddel badan ku dhaca insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.